Madaxtooyada Somaliland ayaa maalgelinaysa ololeyaal lagu weerarayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mashruucaana waxaa qaatay telefishinka Saab oo maanta madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ku eedeynaya inuu yahay qarandumis, isla markaana u shaqeynaya dalalka Jabuuti, Turki iyo Masar. Daawadayaal, haddaba warbixintan iyo gorfayntan waxaynu ku eegi doonaa doodaha iyo baahinaha uu caawa ilaa shalay sida weyn ugu mashquulsanaa telefishinka Saab. Dood siyaasadeed oo xooggan ayaa ka dhalatay barnaamij iyo faallooyin uu baahiyey telefishinka Saab, kaas oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo taageerayaasha mucaaradku ay ku eedeynayaan inuu qaaday olole si gaar ah loogu weerarayay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhaleecayntan ayaa timi kadib markii madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu baraha bulshada ku baahiyey qoraal uu kaga hadlaya isbedelada istaraatiijiyadeed ee ka socda gobolka iyo dunida, isaga oo ku baaqay in Somaliland taxadar dheeraad ah ka muujiso xaaladaha cakiran ee siyaasadeed ee caalamka iyo saameynta ay ku yeelan karaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qoraalka madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi waxa uu si gaar ah u xusay suurtagalnimada isbedelle ku yimaada xidhiidhka quwadaha waaweyn, xaaladda Bariga Dhexe iyo baahida loo qabo in Somaliland aysan isu beddelin goob ay ku loolamaan awoodaha gobolka iyo kuwa caalamku. Si kastaba ha ahaatee, telefishinka Saab ayaa barnaamijyada uu baahiyey ku dhaliilaya qoraalka, isaga oo ku eedeynaya madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi inuu mowqifkiisu dhaawacayo danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Dhinaca kale, dadka dhaliilaya Saab TV waxa ay ku andacoonayaan in telefishinkaasi uu ka leexday dhexdhexaadnimadii saxaafadda, isla markaana uu noqday warbaahin si gaar ah ugu adeegta danaha siyaasadeed ee lagu ilaalinayo madaxtooyada, isagoo oo taas u dheer tahay weji qabyaaladeed oo ku difaacayo madaxweynaha hadda talada fadhiya. Waxay sidoo kale ku eedeynayaan dadweynuhu madaxtooyada Somaliland inay maalgelinayso ololayaal lagu weerarayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aabbihii labaad ee dimuqraadiyadda Somaliland, isla markaana qabtay afar doorasho. Sidoo kale, dadka aragtidan qaba waxa ay ku doodayaan in madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu yahay halgamaa usoo halgamay kana soo qayb qaatay dib u xoreyntii iyo dhis, isla markaana noqday madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, uu dalka xaq gooniya ku leeyahay inuu ka hadlana arrimaha siyaasiga, dibadda, isbedelada gobolka iyo kuwa Geeska Afrikaba. Waxa ay sheegay in digniinaha uu jeediyey ay yihiin kuwo lexejeclo iyo maslaxadda qaranku ay ku jirto. Dadweynaha aragtidan qaba waxa ay sidoo kale ku tilmaamayaan faallada iyo warbixintii uu bixiyey madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi isbedelo siyaasadeed oo aada u xooggan oo ka dhacaya gobolka, aragtida kala duwanaanshiyaha u dhexeeya Maraykanka iyo qaar ka mid a xulafadiisa reer galbeedka ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe, iyagoo oo ku doodaya in Somaliland looga baahan yahay feejignaan dheeraada. Doodaha ugu waaweyn ee hadda taagan ayaa noqday su-aasha: ma habboon tahay in madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi lagu sawiro qof ka soo horjeeda qarannimada Somaliland, mise wuxuu uu qaadanayaa waajibaad siyaasadeed oo uu arko in uu uga digayo dalkiisa khataraha ka dhalan kara isbedelada caalamiga ah ee siyaasadda? Ilaa hadda madaxtooyada Somaliland iyo maamulka telefishinka Saab raaligelin kamay bixin eedihii isdabajoogga ahaa ee 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay sida darandooriga ah ugu weerarayeen madaxweyne hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo aragtidaas iyo baahinaha ay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ama taageerayaasha mucaaradka, gaar ahaana taageerayaasha madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, ay si mug iyo miisaanle uga falceliyeen. Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.